Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xulashada Daljir oo idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Waa duurnimo Arbacaa, bisha shanaad ee Mey waa 31, sanadku waa 2023. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan barnaamijka Xulashada Daljirna waxaa ka mid ah ururada bulshada rayidka ah oo ka digay in labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyaan heshiiskii golaha wadatashiga. Bulshada magaalada Mirjicley oo sheegay in aan la dhisi karin golaha deegaanka ee degmada Xeraale ilaa heshiis lagu yahay. Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo ka hadlay cabasho bulshada ay ka qabto shirkadda korontada ee Berbera. Magaalada Kismaayo oo laga hirgeliyey shirkadda biyaha oo cusub. Qoys wiil dhallinyaro ah oo jirdi loogu geystay xabsiga saldhigga Daynile oo cadaalad dalbaday. Intaasi, dhegaystayaal, waa qaar ka mida qodobada aad ku dhegaysan doontaan barnaamijka Xulashada Daljir oo aad ka dhegaysanaysaan efemyada Daljir ee ku baahsan dhuludug, Galmudug, qeybo ka mida Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadahan bahwadaaganaha ee Somaali America Radio, KLY Radio Daljir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariibana, Radio Daljir Doolow, Radio Xarfo, baraha bulshada ley, Facebook, YouTube, webka Daljir, abka Daljir, stream leefka Carra Idil oo dhan ayaad nagala socotaane. Barnaamijka Xulashada Daljir, dhegaystayaal, maanta waxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Yaalla Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinaya. Balse dhegaystayaal, intaasoo dhan waxaa ka soo reeya warkii xulashada iyo wariyaheenna Faadima Degan Daahir oo ka soo jeedinaysa stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso.
Mahadsanid ayaan leh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa kulan waxa uu la qaatay safiir ku-xigeenka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya. Madaxweynaha iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana arrimaha amniga, siyaasadda iyo go-aanka wadatashi ee dib loogu celinayo shacabka Soomaaliyeed. Safiir ku-xigeenka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya ahna kusimaha safiirka ayaa uga mahadceliyey madaxda Soomaaliyeed sida hufan ay u wadaan howlaha siyaasadeed iyo sida ay uga go-an tahay in dalka laga xoreeyo ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa dhankiisa dowladda Mareykanka uga mahadceliyay taageerada joogtada ah ee ay siiso Soomaaliya. Ku-xigeenka xogayaha guud ee madasha xisbiga isbedelka Uganda ayaa waxa uu sheegay in warbaahinta uu kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga, waxaana uu sheegay in dowladda looga baahan yahay inay ciidamadooda ay kasoo saaraan Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa ugu baaqay Turkiga inay si deg deg ah ay u ansixiyaan codsiga Sweden ee NATO, iyagoo sheegay in dalkaasi uu qaaday tallaabooyin Ankara ay ka codsatay Sweden. Ugu dambeyntiina, isku dhacyo xoogan ayaa waxa ay ka dhaceen Suudaan goor dambe oo Talaadadii ahayd, sida ay sheegeen dadka deegaanka, kadib markii kooxaha militari ee dagaalamayaasha ah in ka badan 6 toddobaad ay ku heshiiyeen in la kordhiyo xabad joojinta laga gaaray dagaalkaasi. Ciidamada iyo xogaga taageerada degdega ah ee RSF ayaa ku heshiiyey in la kordhiyo heshiiska xabad joojinta ah ee toddobaadkan ahaa ka hor inta uusan dagaalkanu dhicin. Xabad joojinta ayaa ahayd mid dhexdhexaadin ah, waxaana si fog isha ugu haya Sacuudiga iyo Mareykanka oo sheegay in labada dhinac ay ku xadgudbeen, balse weli loo ogolaan in gargaar la gaarsiiyo. Saacado ka hor inta aan la saxiixin kordhinta xabad joojinta, dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in dagaal xoogan uu ka dhacay dhammaan saddexda magaalo ee isku xigxiga. Warkiiga kooban oo qeyb ka ah barnaamijkana waa iga inta aan dib idinkugu celiya qeybaha kale ee barnaamijka oo dhammaystiranaya ayaan leh.
Mahadsanid Faadima Degan Daahir.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere. Hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga wargelin waa adeeg kuu fududaynaya inaad dadka ku soo wacaya ku wargeliso hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Haddii aad shir ku jirto, waxaad awoodaysaa inaad qof kasta oo ku soo waca ku wargeliso inaad mashquul tahay. Sidoo kale, haddii aad shaqada ka maqan tahay, waxaad awoodaysaa inaad asxaabta shaqa wadaagga aad tihiin aad u sheegto inaad fasax ku jirto oo ay la xidhiiraan wixii shaqaa nambar kale oo aad ugu qortay farriintaada. Farriimaha aad u qorayso dadka ku soo wacaya waxa aad ka dhigi kartaa kuwo guud oo u dhacaya qof kasta oo ku soo wacaya, kuwo gaar ah oo aad ugu tala gashay inay u dhacaan kooxodada marka ay ku soo wacaan, sida faamilkaaga, asxaabtaada shaqada, iyo hal farriin oo aad ugu tala gashay hal qof oo khaas kuu ah.
Marka uu ku soo waco. Si aad haddaba isaga diiwaangeliso adeeggan, raac tallaabooyinkan: garaac 195#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaangeli, kadibna dooro qaab farriimeedka aad u baahan tahay, adigoo ugu dambaynna qoraya farriinta aad doonaysid inay u dhacdo qofka ku soo wacaya.
Kadib markii dhowaan golaha wadatashiga qaranka ay soo saareen warmurtiyeed ku saabsanaa hanaanka doorashada ay Soomaaliya yeelan doonto, ayaa waxaa ka hadlay ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliya, waxaana ay ka digeen labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyaan heshiiskii golaha wadatashiga. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ah, Cismaan Muxiyidiin Shaata, ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Waxaa shir isugu yimaaday xubnaha dalladda bulshada rayidka, loogana hadlayay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran. Ayaa waxaa si qoto dheer looga hadlay go'aanadii iyo arrimihii ay ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa xubnaha ka dowladda federaalka ee dalka. Xubnaha shirka ka qayb galay waxa ay muujiyeen baahida loo qabo in dalka laga hirgeliyo doorashooyin qof iyo cod ah, taas oo ku timaado qorshe laga tashtay iyo taageero siyaasadeed oo ku timaado dhammaan inta ay qosayso. Shirka bulshada rayidka waxa ay hoosta ka xariiqeen muhiimadda uu shirka golaha wadatashiga qaran u leeyahay go'aanka gaaridda arrimaha lagu jiheynayo siyaasadda dalka, taas oo saldhig u ah meelmarinta nidaamka dowladnimo ee ku dhisan heerka federaal. Waxaa muuqata in go'aanka shirka golaha wadatashiga qaran aysan ku dhisnayn xog ururin dhab ah, qiimeyn xaaladda dalka marayo iyo wadatashiyo lala sameeyey hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo midka dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaan fursad la siin talooyinka iyo aragtiyaha bulshada rayidka. Shirka waxa uu walwal ka muujiyey saameynta hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ay ku yeelan doonaan hirgelinta go'aanada heshiiskan haddii sida uu yahay lagu qaato. Taasna waa mid sii fogeynayso kalsooni darada shacabka ee hore ugu dhalatay habkii doorashooyinka dalka loo qabtay. Haddaba shirka ururada bulshada rayidka waxa ay ku soo saareen talooyin iyo aragtiyo xambaarsan dareenka shacabka, kuwaas oo loo jeedinayo mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka. Qodobadaas oo ah: 1, ururada bulshada rayidka waxa ay soo dhoweeyeen in doorashooyinka dalka loo gudbo nidaamka dastuurka ku qoran ee ah qof iyo cod. 2, in hortibinta la siiyo dhammaystirka dastuurka qabyada ah. 3, in mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya aysan ku degdegin ansixinta heshiiskan iyadoo aan wadatashi ballaaran iyo waafajin xaaladda dalka laga sameyn. 4, waa in marka hore la sameeyaa sharci doorashooyin laysku waafaqsan yahay oo qeexaya sida xubnaha guddiga doorashooyinka ku imaanayaan. 5, in mudanayaasha labada aqal tixgeliyaan sidii qodobada heshiiskan u noqon lahaayeen mid loo dhan yahay, islamarkaana ilaaliya xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed. 6, si loo ilaaliyo dimuqraadiyadda ay ku dhisan tahay dowladnimadeena, waa in la baalmarin dastuurka heer federaal iyo mid dowlad goboleedba, iyadoo aan laga yeelan wadatashi iyo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Qodobka u dambeeyo toddobaad, xoojinta qoondada haweenka iyo matalaadda gobolka Banaadir waa in la siiyaa mudnaanta iyo hortibinta ka hor doodda wax kabeddelka nidaamka siyaasadda ee baarlamaaniga ah. Wabilaahi towfiiq, aada u mahadsantihiin.
Bulshada magaalada Mirjeele ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegeen inay ka digayaan in xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Xeraale la dhiso iyadoon heshiis lagu ahayn. Maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Mirjeeley oo kulan ku yeeshay magaaladaasi ayaa waxay ugu baaqeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Galmudug inaysan raalli ka ahayn in degmada Xeraale loo dhiso golo aan lagu midaysnayn. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka hadlahayaa degmada Xeraale koonsalka laga dhisahayo oo Sure uu dhisanahayo, Surena u dhashay Qubays iyo Cabdalle, oo aan tagnay odayaal iyo maamulka degmada anagoo isugu jirna Mirjeeley, qaybtii aan ku lahayna aan ka soo weynay.
Markaan qaybtanadii ka soo weynay, waxaan u sheegaynaa madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha koonsalkaas ilaa aan ku heshiinno inaan la dhisi karin, ilaa aan ku heshiinno.
Meeshaan waxaan isugu nimid annagoo ah bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada Miirjecley inaan ku qabanno shir jaraa'id, shirkaas oo macnihiisu yahay degmada Xeraale waxaa loo dhisay Sure, jufo gooniya looma dhisin. Markii Sure loo dhisay, Surena waa qaybtamaa, wuxuu ku qaybtamaa laba qaybood isla eg, laba qaybood oo isla eg. Xildhibaanadu waa kala dhig, 4 iyo 4 aan leenahay. Wasiirada waa saasoo kale, federaalka qaybihiisa kala duwan waa saasoo kale. Waxba isma dheeraysano. Konsalka laga dhisaayo marka degmada Xeraale, annagu qaybaan leenahay, cid aan baryo uga nahayna ma jirto. Haddaan helno oo aan helno oo hadda iyagu inta na siiyaan haye lama lehee, wasaaraddu hadday inta wax noo qaybisa qaybteeda na siinaysana iyo heer madaxweyne waa okay. Haddaysan dhicin lama dhisi karo, maamulkaas lama samayn karo annagu oon heshiis ku ahayn. Soomaalidu in badan waxay isku dagaashaa waxyaalo la yaraystay. Waxaan rabnaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasiiru dowlaheeda, wasiir ku-xigeenkeeda, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha, dhammaantood inta ay arrintan qusaysa waxaan u sheegaynaa inaan la dhisi karin konsalkaas degmada Xeraale annagoo aan heshiis ku ahayn.
Waxaan rabnaa inaan uga hadalno maamulka degmada Xeraale oo ah degmo Sure oo laba beelood oo Sure ah ka dhaxaysa, oo ah Qubaysi Cabdalle, oo aan hadda ka hor tagnay in muddaana aan fadhinay, qoondadii iyo qaybtiina aan ku heshiin weynay haddaan Sure nahay. Waxaan rabnaa halkaan inaan baaq uga soo jeedinno madaxweynaha Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiir dowlaha, wasiir ku-xigeenka. Waxaan leenahay degmadaas waa degmo Sure, waxay ka dhaxaysaa Sure. Surana qayb iyo qoondo la yaqaan buu leeyahay, hadday tahay heer federaal, hadday tahay heer state. Waa wax reer Galmudug iyo Soomaaliya o dhan ay yaqaanaan. Waxbaa noo qaybsan, wax maanta la isku khaldahayo ama aan la aqoon ma ahan. Waxaan rabnaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradda arrimaha gudaha inaysan maantay, Soomaalida dhib badan baa ka soo dhacay. Waxaa maantay horu socod iyo dib u heshiisiin iyo in Soomaalidu heshiiso yaa loo socday. Waxaan leenahay maanta isku dhac iyo dagaal iyo inaan isdilna yaan la abuurin hawshaas. Waxaan leenahay ilaa aan ku heshiinno waxa naga dhexeeya yaan tilaabo la qaadin. Sidaasaan ugu baaqaynaa dhammaan cid kasta oo maamulo dhisiddu ay qusayso. Annaguna waxaan diyaar u nahay wax kasta oo aan ama xuquuq u leenahay ama qayb u leenahay, wax ka badan dooni maynee inaan meeshaa ka helno.
Ama federaal ha ahaato ama Galmudug ha ahaato, qaybtu madani bay noo lahaan jirtay. Waa kala baran jirnay xubnaha dowladda, Surre iyo Qubays baan u kala baran jirnay. Soomaalida waxay tidhaahdaa hilbaha haddii la kala boobo, nin walba waxaa la yidhaha maxaad cuntay, maxaase kuu yaalla. Qaybtii waan ku heshiin weynay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan ka codsanaynaa waxay marjici loo laabanhaya iyagaa ah. Qaybtiina annagu waa ku heshiin weyna dhexdeenna. Waxaa xubnaha sidaan u kala leenahay dowladda inay noo kala siiso bahalkii xubinta xubnaha aan ku leenahay, xaq ugu leenahay. Haddaan weynana wax laga dhisi kara ma jiraan, wax naga dhexeeya weeye, nin wax uu garabka iska saaran kara maahan. Intaasaan dowladda ogeysiinaynaa.
Beesha Qubays waxaan rabnaa oo ka cabanaynaa konsalka degmada Xeraa laga dhisayo. Waxaana la yidhi xoolaha ninaa qaybi jira hadduu qaybiyo, nimaa qadi jirina qada, nin aan tali jirin hadduu taliyo, nimaa tegi jirina taga. Waxaan leenahay heer madaxweyne, heer wasaaradeed, heer maamul goboleed, waxaan leenahay harub aanna wax nalaku sii jira nalaku sii maanta hanala ka daay, hanala ka daayaan leeyahay. Wax ka cabanaynaa Oo annaga laaqi noo ah inaan helnaan rabnaa. Haddaan weyno xibnahaasna, xibnahaas haddaan weynana, waxaa la ogaanayaa inaan annagu waxba ka dhisan oo aan talateenna lagu dhisi karin oo aan maantay warkeennaas waa cabash ee aan nala gaarsiin in qof kasta ayadoo ismaamusho. Waxaan leenahay ha laga soo gaaro arrintaa, ha laga fiirsado. Cid alaa ciddii daandahaynaysa hoos ha u fiirido. Koonsalkaas xibnihi aan ku lahayn ma hayno. Waxaa loo dhiibay hal baadii, waxaa layniri xalaala ma dhasho. Mursal gacan ee arrintaa u daandahinaya asaga awal aan ka cabanaynay oo ku fadhiya kursi baadiya. Ha laga daayo tolka, yuusan baadi ka buuxini, dadka yuu kala geyn.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi ayaa ka hadlay cabasho shacabka Berbera ay ka muujiyeen shirkadda korontada oo qiimaheeda korontada kor u kacay, iyadoona mararka qaar korontadu ay tagto. Gudoomiyaha gobolka Saaxil waxa uu sheegay in magaalada Berbera shacabkeeda ay koronto ku filan aysan helin, balse aan loo dulqaadan doonin. Shacabka ayuu ugu baaqay inay isdejiyaan, cabashadoodana ay wax ka qaban doonaan.
Runtii waxa weeyaan xaaladdu gobolka ku sugan yahay imika waa xaalad nabadgelyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa leh. Waxa weeyaan dhammaan degmooyinka uu gobolku ka kooban yahay wuxuu saaka ku waabariistay nabadgelyo. Dhammaan shaqooyinka kale ee gobolka ka socda ee wasaaraduhuna waxa weeyaan mid walba sidii loogu talagalay iyo laan weyn oo dowladda ka midiba sidii loogu talagalay bay shaqadeeda u socotaa. Sanadka Ilaahay baa inoo barwaaqeeyey, raxmadda Ilaahay way wada gaadhay. Gobolku waad ogtahay oo buur iyo bannaan iyo xeeb iyo bad intaba wuu qaybsamaa. Intaba waxa weeyaan nabadgelyana way ka jirtaa, Ilaahay raxmaddiisana uu ku shubay. Dhinaca caafimaadka haddii ay noqoto, dhammaan dad iyo xoolaba waa la nabad qabaa. Cabashada dadweynaha waad ogeydo, waxa weeyaan horta waxaa laga cawdaa waa leyrh. Xaaladda lagu jiro waa kuleelkaana keenaysa uu qofku u baahanayo inuu leyrh badan isticmaalo. Haddaba waxa weeyaan waad og tahayo, innagu waxaynu nahay magaalada marka inta loogu dhufto halkii unit magaalada ugu leyrh jaban Somaliland ayaynu horta nahay. Dadweynuhuna inay horta taa ogaadaan baa wanaagsan marka hore. Marka labaad waxa weeye cabashada dadweynaha sanadkii hore dee waa la kabay, waayey, waa tii warshada shidaalka lagu kabay, deetana qiimuhuna wuu kasii jabay. Imanka cabashadan waxa keentay dee waad ogtaho shidaalku labadii sane intii dambe oo dhan wuxuu ahaa dee caalamka oo dhan buu ka kacay, innagana wuu nagu kacay. Taasi waxay keenaysaa jiinadeennan aynu isticmaaleen layr inay ku qaaliyo shidaalka. Taasaa keenaysa inuu qiimihii sare u kaco. Dadweynuhuna dee way la socdaan. Cabashadu ha jirto, waan la ognahay oo annaga lafteedu sidii leyrhkaasi uu u jabi lahaa xukuumaddu way ka shaqaysaa. Iminka madaxweynaha iyo wuxuu soo amray inuu guddiga loo magacaabo leyrhkaasi siduu Berbere uga jabi lahaa laga shaqeeyo. Already waanu ka shaqeynaa. Waxaan hogaamiyey wasiirka wasaaradda tamarta iyo commissionka leyrhka qaabilsan. Waxaanu ka shaqeynaa sidii ay Berberi leyr jaban u heli lahayd, welina way noo socon. Dadweynaha iyo annaguba oo ku dhex noolba leyrhku inuu baktiyo cidna raalli horta kama aha. Haddii uu accident dhaco ama xadhig go'o ama fuse gubto, leyrhkii wuu go'aya. Hadday wax dhacaanna deg deg immediately dee waxaa loo telefooniyaa warshadda oo la yidhahdaa maxay ku dhacday. Iyaguna way ka howlgalaan. Bakbaktigu wuu dhacaayo, waa runtahay, wuu jiraa, laakiin wax aynu maanta nidhaahno dee waa wax eg waa wax amar Ilaahay ku imanayo oo dee accident ku dhacay baa keeni kara inuu leyrh ka go'o. Haddii iminka halkaa xaafadda halka sokeysa gaari jiiro leyrhku go'o, dee inta ka sheysa oo dhan way madoobaanaysa. Marka eg kaasi waa accidents ka dhaca, laakiin in generally warshadda waxaanu isla ognahay oonu isla qaadanay inay dadaal badan geliyaan si aanu dadka leyrhka baktigiisa iyo qiimihiisuba dee qiimuhuna hagaago baktigana aanu. Horta annagu nabadgelyadan ka mas-uulnahay. Dadku haddii ay kacaana mudaharaadaanna dee sax maaha oo nabadgelyo maaha. Mudaharaad cid la shiidayo ama cid lagu kacaya dee sax maaha. Marka horta annaga waxaana soo geliyey waa taa inay nabadgelyo xumo dhacdana dee ma rabno. Wixii dadweynuhu ay ka cabanayaana inaan hoos u eegno oonu halkeeda marina dee noo taalla. Waxaa annaga horta na soo geliyey waa intaa. Marka maalintan dhaweytoole dee khalad baa dhacay oo waad og tahay oo dee eeg dadku haddii ay wax tawdaan Maaha inay warshadda ku ururaan ay dee shiitamaan ama wax sameeyaan ama buuqaan. Waxa weeye annagu xafiisyadii waxaa furan, xafiiskaygii, waxaa kii wadankii maayirka, waxay mas-uuliyiinta kale dowladda. Qofku hadduu wax tawdo dee xukuumaddiisa wuu soo caban karaa, wuxuu odhan karaa waxaas igu dhibee, waxaa maxaad ku xalinaysaan, dee mas-uul buu odhan karaa.
Ganacsato Soomaaliyeed ayaa magaalada Kismaayo waxay ka hirgeliyeen shirkad cusub oo ka shaqayn doonta arrimaha biyaha, taas oo wax ka tari doonta baahida biyaha ee ka jirtay magaalada Kismaayo. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabadda daafurka shirkaddan. Qaar ka mid ah bulshada magaalada Kismaayo, maamulka shirkadda iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Jubbaland Xildhibaan Geele Maxamed Aadan iyo wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Jubbaland Axmed Xuseen ayaa sidan ka sheegay munaasabadii daafurka shirkaddan.
Laakiin weli waxaa cusub shirkad intii la sameeyey la yidhi nin walow tabartaada ummaddaa iskale ka soo qayb gal. Aad bay u mahadsan tahay, aad bay u mahadsan yihiin. Anugu waxaan rabaa warkayga inaan ku soo koobo. Mar haddii la yidhi shirkaddan waxaa iska leh dadweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan aada oga tawaawacaynay ama tiiraanyo nagu ahaa ama qof kastoo Soomaaliya Jubbaland ku ahaa webigan iska socda ee wax ka faa'iidaysta laba. Dadku nin waliba waa laga sinaa meeshaan war webigan socda yaa u maqan. Dowlado badan baa soo maray dalka, waxba lagama qaban. Hadday maanta yidhaahdeen dadkii qaxootiga ee halkaa fadhiyey shirkad baan u samaynay, biyaanan gelinayna meesha iyada ahayd webigu biyaha kaga darhayaanan ka soo qaadaynaa, waxaa jooga waxaan leenahay waa u ducaynaynaa, waana mahadsantihiin.
Faa'iideeyey ee meel walba deegaanka jooga uga faa'iideeyey yaynu meesha kusoo gaadhnay, dowladnimadana kusoo gaadhnay. Haddana dee dowladnima inoo shaqaynaysa. Waxaan rabnaa marka si siman shirkadda in looga faa'iidaysto, cidna ooma xidhna, cidna gaar ooma leh. Sidaa uu Cabdicasiis idiin sheegay, sida loogu soo kala horreeyaa fursaddeeda loo kala qaadanayaa. Waxaan markaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar walbaba idinku celcelinaynaa, wixii xog ay dheeriya qofkii u baahda, shirkaddu xafiis bay leedahay, wuxuu ku yaalaa hoteelka Madiina ama ex Cascasay.
Meeshaas in la biyo geliyo oo way mudan tahay, laakiin ha la ogaado beeraheenna waa cidlo, in la tabcada lama ogola. Xoolihii yaraaye soo halay in la dhaqda lama ogola. In la baryo oo baryo la sugaa halkaas Soomaaliya u fadhidaa. Arrintaas waxaan leeyahay sababaha looga bixi karo waa in la ishtiraakoobaa, waa in beeraha la fashaa, waa in biyaha la helaa oo dadka baahida biyaha laga xaqbitiraa, ciddii ka ganacsanaysana ay wax ka heshaa. Walaalooyinow, Ilaahay iimaanka inagu soo celiyo.
Caqabadaha hortaagnaa waxaan u malaynayaa 2 sano ka hore ayaa waxaan booqday tuulada Qaamqaam, meesha ay ka dhisayaan haanta dhulka ku jirto iyo haanta kale iyo labada haan ee Luglow taagan. Qorshihii loo sameeyey iyo sidii ay dadka biyaha uga haqabtiri lahaayeen dhammaan wada qabyo wey maanta. Haddii ay dhammaystirmi lahaayeen deegaankaas Luglow oo maanta dad tira badan ay IDP ku yihiin oo biyo booyado loogu geeyo. Maanta hadda aan idinla hadlayo, taleefanada ugu badan ee igu soo dhacay ama wasaaraddanada ku soo dhacay waxay ahaayeen baahida biyo ee deegaanka ka jirto. Dad dhan oo gaaraya ilaa iyo 10,000 oo qoys yaa degan laga bilaabo Goobweyn ilaa iyo Buulo Guduud. Dadkaasi dhammaantood waa in subaxii booyado ay isdaba galaan. Booyaduhu waa expensive, waa qaali, lama awoodi karo. Annaga ma awoodi karna ka dowlad ahaan. Dadka aan saaxiibada nahay ee marmarna caawiyo ma awoodaan. Maalinba ninba in yar kaa caawinaya wuu ka baxayaa laynka, culays bay naga qaadayaan. Waan soo dhaweyneynaa, sidii hore si ka duwan bay hadda keeneen.
Qoyska reer Cali Nuur ayaa dalbaday cadaalad inay u helaan wiilkooda oo u geeriyooday jirdil loogu geystay saldhigga Dayniile ee gobolka Banaadir. Wiilkan geeriyooday oo lagu magacaabo Cabdifataax Cali Nuur ayaa maalmo ku jiray koomo, kadibna geeriyooday.
Cabdifataax waa walaalkee. Waxaa ka codsanaya dowladda inay cadaalad na siiso. Walaalkeena si xunaa loo dilay, nolosha waa lagu silciyey. Waxaa ka fiicnayd inay toos ee u dilaan, inta hal mar inay toogtaan u dhaantay. Sida u dileen waa u dir dileen. 3 maalin isagoo isbitaal ku jiraa nolosha sheegay. Waxaan dowladda ka codsanaynaa, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa iyo madaxda dhan wadanka u weyn, waxaan ka codsanaynaa inaa xaqeena nala siiyo. Saldhigga Dayniile ayaa walaalkeena lagu dilay.
Cabdifataax familkiisa oo walaashiisa la dhalatee, waxaan codsanayaa madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, inta booliis iyo wixii la xiriiro maxay tal. Waxaan codsanaynaa anagoo familkiisa ah in cadaaladaan helno. Qof maxaabiise la geliya xabsi, lagu jir dilay, lagu garaacay. Qofka bini'aadanka hadduu xabad u dhinto xanuun ma lahan, laakiin markii lagu jir dilo waan xanuunsanaysaa. Waxaan la xanuunsanaynaa 10 beri ayuu aas uu ku jiraa finijeer ku jiraa, cadaalad uusan weli helin. Shan qofood waa loo soo xiro laleeyahay. Degmada Dayniile ninka mas-uulka ka ah ayaa walaalkay dilay.
Anigoo ah marxuumka walaalkiis Farxaan Cali Nuur, waxaan macnaa maaragtay aan halkan u joognaa duugiddii la duugay walaalkeen. Waxaan markaa codsanaynaa in cadaalad aan helno. Waxaana ninkan dhibaatada ay ka soo gaartay saldhigga Dayniile oo lagu jir dilay, dhibaato badan lagu gaarsiiyey, ilaa haddeertaana maaragtay dhowr iyo toban, 11 maalmoodna uu firijeer uu ku jiray, 9 maalinna uu koomo ku jiray jugta loo geystay darteed. Saas daraaddeed waxaan codsanaynaa cadaaladaan codsanaynaa. Waxaan rabnaa in macnaa maaragtay sida lagu yaqaano Soomaali inay wax marag habaabiyaan, ay meelo marsiiyaan, laakiin waxaan maaragtay u mahad celinaynaa garsoorka iyo CID da sida wanaagsan ay shaqada ay u wadaan.
Waxaana hadda codsaynaa si yacni tallaabo la yaqaana oo annagu aan ku farxno, islaamkuna ku farxo, noona qaadanta, qalbigeennuna ku dego, in ay sameeyaan dowladda iyo maxkamadda CID da kulli. Haddana tallaabada ay qaadeen waa ku faraxsannahay. Waxaana ahaladiisii oo meesha xaadir ku ah.
Muhiimadda warku war nin badiyana ma dhamayn, yareena kama tegin. Muhiimku waxaa waaye in ninkan marxuumka oo dhintay oo 9 berina ku jiray koomo, 11 berina ku jiray firjeer, haddana ciddii baaritaankaas laheedoo sharafta laheed ay tiri hala soo duugo, waa la amray.
Marka waxaan codsanaynaa haddaan nahay eheladii Cabdifataax, dowladdu si deg dega, hadday tahay maaragtay qaybta dembi baarista CID da, hadday tahay xeer ilaalin, hadday tahay maaragtay garsoorayaasha maxkamadaha, intaas guddoomiyaasha, waxaan codsanaynaa inta cadaaladda dowladda qaabishan. Waxaan ka codsanaynaa, annagoo codsanayno codsi uu yahay hadda maaragtay waxaan soo gudbinayno, in si deg dega maaragtay lagu soo caddeeyo wiilkeenna, maaragtay xuquuqdiisa si fiican loo caddeeyo, cidda geysatane laga soo dhex saaro dadka xirxiran, hadday ku jirta, hadday wada yihiinba, si deg dega in maaragtay cadaaladdaasaan codsanaynaa.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere, hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga Xogmaal. Xogmaal waa adeeg lagu kobcinayo garaadka, maskaxda iyo aragtida dadweynaha, kuuna fududaynaya inaad kala socotid moobaylkaaga gacanta internet la'aan wararkii u dambeeyey ee dalka, Geeska Afrika, caalamka, ciyaaraha, barnaamijyo waxtar leh sida caafimaadka, tiknolojiyadda, arrimaha Islaamka, aqoonta guud, arrimaha haweenka, sarrifka iyo ascaarta. Sidoo kale waxa uu leeyahay adeeggan doodo loogu talagalay macaamiishu inay aragtidooda isku weydaarsadaan iyo barnaamijyo u gaar ah ardayda sida barnaamijka Iweydii. Habka isdiiwaangelinta: raac tallaabooyinkan si aad uga mid noqoto macaamiisha ka faa'iidaysta Xogmaal. Fur fariin qoraaleed cusub, text message, ku qor REG una dir 333. Marka aad ka mid noqotid macaamiisha ka diiwaan gashan adeegga Xogmaal, subax walba waxaa kuu soo dhacaya cinwaanada wararka ka cusub dalka iyo guud ahaan caalamka iyo sidoo kale barnaamijyada maalintaas. Isla markaasina haddii aad u baahatid iyaga oo faahfaahsan, waxa aad qoraysaa ereyga gaaban ee hadba cinwaanka aad rabtid inaad akhrisid. Tusaale, haddii aad u baahan tahay warka dalka oo faahfaahsan, waxa aad fariin u qoraysaa dalka, kadibna waxa aad u diraysaa 133. Haddii aad rabtid inaad akhrisid barnaamijka haweenka, waxa aad qoraysaa hooyo Adigoo u diraya 333. Ugu dambaynna waxaa kuu soo dhacaya warkii ama barnaamijkii aad dalbatay oo faahfaahsan. Haddii aad ka diiwaan gashan tahay adeegga Xogmaal, waxaad haysataa faa'iido dheeri ah oo ah in haddii aad qabtid cabasho la xidhiirta adeegyada shirkadda ama baahi u qabtid in wax uun laguu xalliyo, waxa aad ku soo gudbin kartaa qaybta cabashada ee adeeggan adigoo raacaya tallaabooyinkan. Soo fur halka aad ku qortid marka aad farriin qoraaleed diraysid. Ku qor info adigoo raacinaya cabashadaada, tusaale ahaan "Waxaa iga khaldantay lacag", kadibna u dir 333.
Gabagabadii barnaamijka xulashada Daljir ayaan soo gaarnay. Mas-uuliyiinta kaamka barakacyaasha ee Durdur Daambari ee magaalada Burco ayaa iska fogeeyey eedeyn loo jeediyey oo ay u jeediyeen qaar ka mid ah qoysaska kaamka oo ku eedeeyey inay musuq maasuq ay sameeyeen. Mas-uuliyiinta kaamkan ayaa sheegay in arrintan aysan waxba ka jirin, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xaafadda Durdur Daanbari la yidhaahdo ee qaxoontiga Burco ee barakacyaashu ay degan yihiin, Burco ka xigta xagga waqooyiga, ayaannu saxaafad ku qabanaynaa. Waa meeshan waxa yaalla dad barakacayaalah. Dadka barakacayaashii hawsha si wanaagsan bay u socotaa. Waa dadkii miyiga ka yimi ee qaxoontiyada ka yimi miyiga ee xooluhu ka baxeen weeye. Wuxuu leeyahay guddi wanaagsan, qaab wanaagsan, wuxuu leeyahay maamul daadejin leh oo ay dowladda iyo hay-adaha samafalkuba ay og yihiin iyo dibudejinta magaalada Burcaba. Shaqooyinkuna waa ka socdaan. Haddeerna waxaa u bilowmay daaro iyo guryo iyo suuliyo ayaa u bilowmay, kuwii kalena way ku daba jiraan. Markaa waxa dhacday oo aanu ka hadlaynaa dadkan miyiga ka yimi ama maxay ahaytoy danleyda ah, dad doonaya inay dhibaateeyaan oo meelo hore soo burburiyey sida aanu warka ku maqalay. Markaa dadkan ayay doonayeen inay dhibaateeyaan danyartan wax loo qabanayo, dowladda iyo hay-aduba wax u qabanayaan. Xalay tun baanu tiifiyadun ka daawannay iyo saxaafadda ka daawannay. Annagu dadka halkan jooga ayaannu ka mid nahay iyo dadkan joogaaba. Dadkaas saxaafadda qabtay ma garanayno, meelay ka tirsan yihiinna ma garanayno. Dadweynihii xaafaddu waa kaa, ma garanayaan. Dowladda waxaannu ka codsanaynaa inay dadkaa dadka dhibaateeraya ay ka qabto. Dadkan iyadaa ka mas-uula. Waxaa eedooyin loo soo jeediyey guddida xaafadda. Guddida xaafaddu waa dad aad iyo aad dad wanaagsanah, waa dad dadkooda iskugu mid yihiin.
Halka aan ka hadlayaa waxa weeye Durdur. Anigoo ku hadlaya xaafadda Durdur, odayaasha xaafadda Durdur, waxaan sheegayaa oo halkan ka caddaynaya inaan xaafaddayadaa saxaafad la duubay oo ay duubeen dad danaystayaala oo aan xaafaddayada ahayn oo nagu soo duulay oo ayda iyo meelaha la mida wax ka duubay oo cambaareeyey guddidayada iyo haddii aba xog maayo xafiiska barakacayaasha isuduwahayagaba cambaareeyey gobol heer gobol. Ayaan halkan ka beeninayaa inaanay dadkaasi ahayn dad xaafadayada ka mid a. Totally dadkaasi dad xaafadayada ka mid a inaanay ahayn ayaan halkan ka sheegayaa oo aan beeninaya. Waxaan caddaynayaa oo aan sheegayaa inaan maamulkayaga wax haddii baxumaayo calqalada iyo wax dhibaataa oo nagu hayaa aanay jirin. Waxaa jira nin la beddeley, qabyaaladdu waa meel xun bay inala maraysaa. Waxaa jira dad caadifad ahaan iyo reer ahaan ku raacay kii la beddeley oo yacniga kuwaa jaaniska u suurtogeliyey oo yacniga raacay.
Waxyaalo badan oo lagaga hadlay xalay tiifiga, dad aanaan garanayn oo weligayaba hadlayay oo hadlay oo aan meel allaale meelay ka yimaadeen aanaan garanayn oo aanaan wejigooda garanayn oo gidaar lagaga qaban lagaga duubayo saxaafadda. Kaamkan cidina garan waa cid kuma wareejiso, cidina cid kuma layso, cidina cid kuma waxayso. Waxna ma layno, waxna ma qabsabno, waxna ma dillo, lacagna ma ururino. Wax allaale wixii wax naga sheeganaya diyaar baanu nahay. Dawladdayada iyo maxaanku idhahda iyo shacabkayagina waa naga markhaati. Sharcigaannu horgeynaynaa, kana hadhi mayno. Ninkii shalay iswaaxwaaxayey waan garanayaa, ina Caga Madoobe, sharcigaynu isla tegaynaa.
War saxaafadeedkaa hore ee la qabtay waxa weeyaan dadkaas annagu ma naqaano, idhibiigaygana kama tirsana. Haddii ay qaar ka tirsan yihiin la khalday oo dee makasahoo lagu guuray oo wax laale wax laga qadiyaana aanay jirin. Waxaannu caddaynaynaa haddaannu nahay shacabkii degganaa halka kan ee ku sugnaa in guddidayada iyo maamulkayagaasi uu si cadaalada oo wanaagsan oo hufan wixii Ilaahay noo keeno uu noogu qaybiyo.
Waxaan xusayaa intaasoo Buula ama intaasoo daaroo ka socota qaxoontigan ee deggan. Buulkaygu inuu kii koowaad yahay ma beentayba? Waa gorigii koowaada laga taagay buu ahaa gurigaygu. Cabashana ma qabno. Aad iyo aad baana meesha tanu u degan tahay. Haddii laban ka leeyahay dadka cidlooyinka ka hadlaya, gidaarada cidlada.
Saxaafadda ku qabsaday hadday run sheegayaan, kaamka dhexdiisa maxay ku qabsan waayeen? Maxay shacabkooda ula mid noqon waayeen? Waxna ka yidhaahdeen, dadkana ku ceebeeyeen, dowladdana ku ceebeeyeen, maamuladana ku ceebeeyeen. Nama quseeyaan, nagama mid aha, nama matelaan. Dowladda iyo laamaha amniga waxaanu ka codsanaynaa oo u sheegaynaa oo dhawaaq dheer iyo dhawaaq dhowba ugu dirayna in nalaga qabto dadka fadqalalada wada ee nagu soo duulay. Wixii wax noo qabtay ee na caawiyey ee gacantana qabtay, hay'ad hadday tahay, hadday dowlad tahayna, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijka xulashada Daljir oo idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa naga intaa. Isgaarsiin waa Golis, isgaarsiinta geyigeena Golis ka dooro halabuur iyo mar joogtaa. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal waxaad kala socoteen FM-yada Daljir ee ku baahsan dhulud Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadahan bahwadaaganhe Somaali America Radio, KLY Radio Daljir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariiban ah, Radio Daljir Doolow, Radio Xarfo, baraha bulshada live, Facebook, YouTube, webka Daljir, appka Daljir Stream, neefka carre idil oo dhayaan kala socoteene. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal maanta waxau idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Yaalla Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinaya, balse dhegaystayaal intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doonno, nabadgelyo.